Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Barnaamijyo badan ayaa waxaa nooga barateen in dad lagu caawiyo. Maanta barnaamijkan uu ka duwan yahay. Barnaamijkan wuxuu uga duwan yahay barnaamijyada horeeto. Gabar walaasheen ah iyadoo waddada maraysa ayay waxaa noo sheegtay inay rabto inay muslim noqoto. Waxay u dhalatay waddankan Kenya. Waa qof diinta Krishnaanka marka hore haysatay, laakiin hadda waxay rabtaa inay noqoto qof muslimad ah oo diinta muslimka inay soo gashay rabtaa. Marka waxaan rabnaa inaan ayadaan la hadalno hadday run ay ka tahay inay diinta muslimka ay raalli ka tahay inay noqoto. Marka waxay ku hadlaysaa luqadda Sawaaxiliga. Marka waxaa noo turjumi doona walaasheen oo luqadda Sawaaxiliga aniga iga fiican.
Magaceeda ayaan weydiinaynaa iyo sababtay rabto inay ugu soo biirto diinta Islaamka. Kwa majina unaitwa nani?
Purity Kanini.
Purity Kanini ayaa la dhahaa. Mbona umependa kuwa Muislamu?
Nimeamua na roho moja, napenda dini ya Kiislamu.
Waxaan weydiiyey maxaa u jeceshahay inaad diinta Islaamka kusoo biirto. Waxay dhahay niyadeydaa jeclaatay, qalbigana waan ka jeclaaday inaan diinta Islaamka aan kusoo biiro. Ningependa kukuuliza, umependa kwa nia kuwa Muislamu ama utakuja kubadilika baadaye?
Sitabadilika.
Waxay dhahday diinta aad baan u jecel yahay, mana isbedeli dooni, diinta Islaamka ayaan ku jiri doonaa. Napenda nini, unaamini nini kutoka dini ya Kiislamu ndio maana umependa?
Nimependa vile wanaogopa Mwenyezi Mungu na wanapendana sana, sio kama hizi dini zingine, wako na upendo. Sasa Mungu anataka nikae na wao ndio nikuwe na hiyo upendo.
Marka waxaan weydiiyey waxay u aaminsan tahay inay diinta Islaamka soo gashay. Waxay dhahday waa dad isjecel, waa dad Ilaahay ka cabsoonayo, waa dad aan fiiriyey inaan la noolaan karto. Okay, Faisal aan ku wareejinaya.
Waxay kaloo noo sheegtay in macnaha ii sheegay diinta ka go'an tahay soomahan ay rabto diinta inay ayada gasho. Luqadda Sawaaxiliga lagu wareystay saa ujeedin, wayna ku qanacsan tahay, wayna ku faraxsan tahay. Intaan masaajidka geynin waxaan rabnaa inaan asturno gabar walaasheena. Waxay noo keenaysaa halkii lagu asturayay xijaabkii iyo kan dusha la saaranayo iyo cabaayad si jirkeeda loo asturo. Dar ujeediin gabadha walaashiin sida loo soo asturay. Waxaa kaliya noo dhiman waxay tahay in ashahaada loo qabto oo la fahamsiiyo micnaha diinta muslimka ay waxay tahay. Maasha Allah, maasha Allah, abaaya gabadhan soo asturtay, way soo labistay, ilaa ajri xasanada ka siiyo. Marka waa ku dhiibaya adigana.
Maasha Allah, waxaa la dhahaa Suhuur Maxamed. Maasha Allah, inantana waa gabadh oo maaragtay soo islaamaysa walaasheen ah. Waxaan rabnaa inaan caawino, ku caawino halkan Faisal aa joogo oo helay banaanka soo helay nus saac ka hor. Maasha Allah, alxamdulilah.
Abaayo, abaayo, maasha Allah.
Marka hadda sida hore iyo hadda sida ku quracsan tahay ayaan xeer ka weydiinaynaa iyo different ay iyada u aragto marka hore iyo hadda siday tahay. Ningependa kuuliza vile umekuwa umevaa before and now, umeona kuna tofauti gani?
Kuna tofauti, maana nimejistatiri, sitaonekana, sionekani uchi wangu, niko sawa.
Waxay dhahday sidii hore waan ka duwan yahay maadaama hadda aan asturay, waxay arkaya ma lahay dhahday jirkeyga. So umependa vile umevaa?
Waana qurux badan tahay, aad u qurux badan tahay, kale ku qurux badan tahay.
Nimependa sana kabisa.
Umependa. Waxay dhahday waan jeclaaday, haddana she's looking beautiful, maasha Allah. Masaajidkan sii geyn doonaa.
Waxaan ku wareejinaynaa maadaama ay luqad kale ku hadlaynay ku hadlayso luqadda Sawaaxiliga inaan u geyno culummo diinta si fiican u yaqaaniin oona ku hadlaan luqadda Sawaaxiliga ah. Waxaan geynaynaa masaajidka. Marka insha Allah culimmadan ku wareejinaynaa. Haddeerna meeshaan aadaynaa. Waa ujeedin, waa lasoo asturay. Asturaadda si u qurux badan taa ujeedin sidii hore iyo haddeertaa waxa ku kala duwan. Haddana waxaan gelaynaa masaajidka insha Allah meesha la fariisinayo. Umeingia wapi? Allah ilaha
Allahu Akbar.
Illa Allah.
Allah.
wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Kaka, dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Purity.
Purity.
Mm.
Wewe ni Purity?
Eh.
Ai, wewe unanishtua lakini. Purity tayari umevaa vaa namna hiyo, kuna shida gani?
Nataka kusilimu.
Wewe?
Mm.
Waislamu takbir. Kuna jambo gani limekufanya wewe, kimekufurahisha kwa wewe kuwa Muislamu? Kitu gani? Kitu gani kimekufurahisha wewe kuwa Muislamu? Kwa sababu ninaona umekuja wewe tayari ushavaa na unaitwa Purity. Kitu gani kimekufurahisha kuwa Muislamu?
Mi napenda dini na ninapenda na moyo wangu wote.
Unapenda dini? Ndugu yetu wa gari kwanza utasubiri kidogo. Unapenda dini ya Uislamu?
Eh.
Hivi kupenda kitu lazima kuna jambo fulani inaweza kufanya ukapendelea kitu. Kwa mfano, mwanaume akipenda mwanamke lazima apendeshwe na ile sura yake, anaona hii nzuri kweli, ananifaa. Anasema huyu anastahili mimi niishi naye. Wewe bila shaka kuna kitu kimekufanya ukapendeshwa na Uislamu. Kitu gani?
Kitu cha kwanza huwa naona wako na upendo sana.
Kitu cha kwanza umeona
Wanapendana sana vile Mungu anataka.
Waislamu takbir. Waislamu, wewe mwambie atoke huyo. Wacha atoke. Huyo atatoka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada, utarudia nyuma yangu eh?
Eh.
Sema bismi Lahi
Bismi Bismillahi Rahman Rahim.
Rahman Rahim. Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna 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 Muhammadan
Ashhadu Alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna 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 Muhammadan Rasulu Rahi.
Rasulu Lahi. Sema kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakika ya Muhammad
hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Takbir Waislamu. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Mashaallah. Ushakuwa Muislamu dadangu, kwa hayo maneno machache tu inaitwa kilima peke yake imekufanya uwe Muislamu. Ukisema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah peke yake inakufanya uwe Muislamu. Sasa kilichobaki ni jina ya kujuana. Zamani ulikuwa ukiitwa nani?
Purity.
Purity nani?
Kanini.
Purity Kanini. Kwanza kama
Uko seo.
umetengaleva?
Ketuye kodha.
Ketuye kodha. Okay. Sasa katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Hii Purity tunaondoa kwa sababu hii Purity ukiangalia ni mambo ya wazungu wazungu haieleweki. Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Kuna Amina, kuna Aisha. Napata eh? Majina mazuri mazuri. Jina gani ulikuwa umejichagulia yani ukisilimu utaitwa hiyo jina?
Hadija.
Hadija. Takbiru Islam. Takbiru Islam. Mashaallah. Dada yetu tangu aumbwe na Mwenyezi Mungu leo anarejea kwenda kumsujudia Allah. Wallahi Waislamu, kisababu wewe na mimi tumekuja tumesimama dakika mbili tatu akapata hidayah. Au watu ambao wamemfikishia, wallahi Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Semeni amina Islam. Kumuongoza mtu mmoja ni kazi kubwa sana. Watu wanaweza ona ni kitu mdogo sana, lakini ni jambo kubwa sana, thawabu yake ni nyingi sana. So wewe ushakuwa Muislamu, alafu aliyekuja nawe lazima waelezwe hapa kuna madrasa ya watu wa kusilimu ambao samueleze azungumza nao. Kuna madrasa ambao ni free, hakuna kitu utalipishwa, bora tu akupe time, kama ni 20 minutes, 30 minutes unakuja unasoma, ndio hivyo. Ama 1 hour is enough, unakuja unasoma kila siku. Madrasa ni free, haulipishi chochote. So inakuwa upate elimu yako kwa wepesi. Sawa dadangu, eh?
Ni sawa.
Sasa wewe ushakuwa Muislamu dadetu katika Uislamu. Haya, patiana microphone, njoo pande hii. Enda uzungumze na hawa.
I'm very happy because now I'm a Muslim. So I thank God for that opportunity. So I'm very happy. They have helped me so much. So I'm not going to go back again to Christianity. I'm going to be a Muslim all the way, all the days of my life.
Insha Allah abaayana waatan maanta dhan nala socotay, waxay ku dhahday noo sheegtay inay ku faraxsan tahay inay muslim noqoto. Annagana kolley muslimnimadan kusoo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum. Sida walaalkan Faisal nii sheega waaye, gabadhan walaashan oo muslimadda soo muslintay ayaan maanta oo dhan la jirnay, wayna muslintay. Wax ku qasbay ma laha, ayadaa codsatay inay muslim ee muslinto. Marka hadda saa ujeedin waan soo muslinay, quruxdan ay qabtaa, maasha Allah, anaga inoo eg tahay. Haddana telefon iyo wax baan u iibinaynaa, marka waan la sii socon doonaa insha Allah xaaladaheeda.
Saa ujeediin waddadii Islii weyneyd waaye. Waa suuqii ganacsiga ah. Waxaan soo wadnay gabadha walaasheen ahayd oo gadaasheeda taagan waa kana. Waxaan ku jirnaa inaan u sameyno kaar aan u iibino, ganacsi se u bilowdo, nolol cusub se u bilowdo. Marka insha Allah kaar aan u furaynaa, telefoon u sameynayna. Waxay u dhalatay Kenyan waaye. Luqadda Sawaaxiliga si fiican u taqaano, waa Kenyan, English ku hadashaa. Marka qofkii muslim soo noqdo dabcan saana loo soo dhaweynaya. Soomaalidan waxaan leeyahay dadka diinta ka baxayna raba inay diinta ka baxaan ku soo noqon diintooda muslimka. Dadka Christianka diinta soo galayaan saa u jeediin. Ongea Kiswahili.
Nashukuru sana, nimekuwa Muislamu, nafurahia sana kukuwa Muislamu, nimependa sana. Takaa katika Uislamu katika maisha yangu yote mpaka siku ya kukufa kwangu.
Ilaahay ku xamdinaysaa inay maanta muslim noqoto insha Allah. Hadeertaan waxaan sameynaynaa baandhaheeda dhiibatay kaarkii, waxaa loogu maqan yahay in la siiyo kaarka insha Allah. Marka insha Allah biidnillahi kariim waa ku farxi doontiin. Waxay sheegtay macnaha ii sheeg inay rabto inay ganacsi samayso. Saa ujeedin meelahan ganacsiga ka socda, dadka wax gadaayan camal waxay rabtaa inay wax iibsado. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rabaa inaan caawino waxaan gadi karno insha Allah. Waxaan siin doonaa lacag iyo niyaako ah iyo niyaako boorsaan u iibinay insha Allah. Waxaa dar noo dhiman inaan u iibino kitaabtii aan u iibin lahayn. Waxaan u soconaa meesha kitaabta lagu iibsho. Marka insha Allah waxaa u dhiman meesha keliya kitaabtina hadar u gadanaa, boorsadan laga iibinaa. Twende insha Allah. Ilaahay waa soo muslimiyey. Macnaha ii sheeg annaga wuxuu waajibkeena waa ka soo baxnay. Waxaa dhahda waxaan rabnaa boorso u iibinay. Kitaabkan hadarkii salaada ka baranaysay waaye, waa ku wareejinaynaa inay macnaha salaada ka barato. Shika iyo iyana salaad iyana Kiswahili kisale kitaabka ayada inta kaleetana insha Allah meesha ku imaataan ku celin doonaa. Waxay dhahday xoogaa waxaan u baahanaa lacag yaraan ganacsi ku sameyno, abaayaan ugu dhiibay. Marka ayadaa caawin doonta maadaama ay Sawaaxiliga si fiican u taqaana, waa Kenya degan tahay. Ilaahay ajir ha ka siiyo ayadan. Gabdhahan maanta dhan way nala socotay, wayna caawisay. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.